Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan marnaba barnaamijyada ku sheegin. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligana aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid a guddiga doorasho ee la yiri waa doorasho midka qaban doona, go'aan ka gaari doona, isla markaana la yiri doorashada qaranka iyo suhudimaha ayaa maanta wuxuu marayaa meeshii ugu adkayd buu maanta maraya. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa horyaalla, waa ka doodayaan arrimaha ugu weyn oo miiska saaran oo dadku inay wax badan ka ogaadaan ee guddigaasi doorasho quseeya ayaan horta qodobka koowaad kugu soo gudbi doonaa. Guddoomiyaha guddiga doorashada hadda uu Xasan Sheekh qortay, nin la yidhaahdo Mahdi Guuleed, xilligii Farmaajona ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa horta hogaaminaya. Mahdi Guuleed waa nin reer waqooyi ah, waa nin kasoo jeeda deegaanada Isaaq, laakiin weli ma aragteen guddi uu Mahdi Guuleed hogaaminayo oo doorasho ama nidaam doorasho u dhaqaaqaya oo marnaba guuleystay? Mahdi Guuleed wuxuu ka mid ahaa raggii beenta u sheegay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana xog iyo sirar madaxtooyadu ay lahayd la wadaagay rag waktigaasi siyaasad ahaan Farmaajo ay ishayeen, oo ugu dambeyn keenay in sirtii Farmaajo gacanta ay u gasho siyaasiyiintii waktigaasi saluugsanaa inuu dalka sii maamulo ama uu mar kale dib ugu soo laabto madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahdi Guuleed baan si gaar ah u iftiimi doonaa. Hadday golaha shacabka qalinka ku duugaan oo ay ansixiyaan guddigaasi doorasho, halkeebuu wax ka qaban karaa? Inteebay doorasha ka dhici kartaa? Qaabkee ayay wax u doonayaan inay maanta ummadda Soomaaliyeed u jiheeyaan? Waa guddiga doorasho ee Xasan Sheekh uu gacantiisa ku qortay oo aynan maamul goboleedyada qof ku lahayn. Galmudug baa qof ku lahayn, Hirshabeellaan ku lahayn, Koonfur Galbeed baa ku lahayn, Puntland baa ku lahayn, Jubbalandaan ku lahayn, taasoo ka dhigan cid guddigaasi xubno kule in aynan jirin oo aanan ahayn Xasan Sheekh 1, Xasan Sheekh 2, Xasan Sheekh 3. Barnaamijka intiisa badan arrinta guddiga doorashada ayaan dadka Soomaaliyeed wixii daboolan oo hoose u sheegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, waana kaaga mahad celinayaa haddii aad channelka hore subscribe u saaratay oo aad ila joogtay. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 13-ka bisha 11aad 2024. Aan dul istaagay guddi doorasho. Dhagaha shacabka aada ugu batay. Waa guddi doorasho qaran, waa mid qaabilsan maamul goboleedyada doorashada dhacaysa, waa mid qaabilsan kan federaalka, waa midka doonaya in dalkan uu u qoondeeyo halka loo jihayn karo. Haa, ilaa goormaa la magacaabay? Maanta bishu waa November, waa gabagabadii 2024. Maxaa ka dhiman? Hal bil keliya ka dhiman, bisha December keliya ka dhiman sanadka 2024. Doorashada guud waxaa ka haraya ilaa 2026, taasoo ka dhigan hal sano iyo 7 bilood. Haddaba hal sano iyo 7 bilood tirakoob shacab, golo deegaan, doorasho federaal, intaba ma lagu qaban karaa? In yar ayaan rabaa marka dadku inay wax badan ka ogaadaan. Golo deegaan doorasho ayaa Muqdisho ka dhacaysa haddii la yidhaahdo, marka la dadaalo oo habeen iyo maalin la shaqeeyo, waa 6 bilood. Hadda waa haddii la dadaalo waayo oo aan la kala harin oo ummadda dhan ee Muqdisho degana codaynaysa haddii la yidhahdo golo deegaan baa la samaynayaa, 6 bilood ay qaadanaysaa. 6 bilood, sano iyo sanad iyo 7 bilood ka jir, waxaa soo haray waa hal sano iyo hal bil. Intaas kadib waxaa loo gudbaya haddana Shabeellada Dhexe ama Hir Shabeelle. Haddii la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa haddana doorasho golo deegaan laga qabanqaabinayaa, isku celcelis hal sana meeshaas nooga dhammaanaysa. Xasan Sheekh maxaa u haray? Hal bil. Weli waxaa la marayaa Shabeellada Dhexe, Banaadir iyo Hiiraan. Haddii aada loo dadaalo waayo, muddaxileedka Xasan Sheekh markay hal bil ka harta, maxaa lagu leeyahay? Maadaama aan doorasho deegaan u guda galnay, waktina uuna noo harin, muddo kororsi baynu qaadanay. Go-aankaas yaa iskale? Guddiga doorasho ee la rabo in golaha shacabka ay u codeeyaan.
Meeshaas ayuu muddo kordhin ka dhaxarkaa Xasan Sheekh. Muddo kororsiguba halkaas ayuu ka dhaxarkaa. Waqtiga aan kuu sheegayo marka ee hal sano iyo 7 bilood qaadanaya wuxuu bilaaban doonaa maanta ma bilaabanayo, December ma bilaaban doono, January ma bilaaban doono, wuxuu bilaaban doonaa bisha June ama bisha lixaad, bartamaha sanadka soo socda 2025. Marka Muqdisho June ilaa iyo December la haysanaya, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaasi ay u dhiman tahay 5 bilood oo keliya, iyadoo doorashada Muqdisho la marayo. Shanta bilood ayaa haddana waxay nooga dhammaanaysaa Shabeellada Dhexe. Markaan marayno Shabeellada Dhexe kadibna muddo kororsiaan qaadanaynaa. Hiiraan markii la tagana muddo kororsiyaaba bilowdaba. Kadib Galguduud. Meeshaas ayaa la wadayaa. Afar magaalo ayaana qoran: Muqdisho, Jowhar, Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Damaca qorshaha orodka Xasan Sheekh iyo dhammaan waxay ku biyo shubanayaan muddo kororsi. Guddi doorasho ee hadda la wadana muddo kororsi baa ugu dambeeya. Qaabka loo soo xulay ma yahay mid sharci ah? Maya. Maamul goboleed shaqo kule ma jiro, mana dhici karto guddi doorasho oo maamuladu aynan xubno ku lahayn in inta doorasho uu hirgeliyo nidaam doorasho dalkan u jiheeyo. Waxba kama jiraan. Horey ma u dhacday guddi doorasho madaxweyne keliya ku eg? Isla Xasan Sheikha hore u diiday, iyadoo maamulada qaar xataa xubno ay ku leeyihiin guddigii doorasho ay Xalimo Yaray hogaaminaysa xilligii Farmaajo. Yaa wax ku lahaa? Maamul goboleedyada intooda badan. Laakiin waa ay loo diiday. Annaga kuma qanacsanin haddaan nahay saamilayda siyaasadda Xasan Sheekh alaha. Haddana wuxuu rabaa inuu yidhahdo maamulada shaqo kuma laha, saamilayda shaqo kuma laha, qof aan aniga ahaynoo shaqo kule haba yaraatee ma jirto. Bal sheekada 2024 inna laga gado la rabo waxa weeye waa wax aqliga aanan marnaba qaadanayn. Meeshaas horta waa guddiga doorasho iyo nidaamka wax lagu doonayo inuu guddigaasi shaqada u qabto. Haddii guddigan uu baarlamanka ansixiyo iyo hadduusan ansixinba, hadduu baarlamanka u codeeyo iyo hadduusan u codayn, qorshaha meesha yaalla wuxuu yahay meeluu guddigaasi ka howlgeli karo haba yaraatee malaha. Cid ka aqbalaysana ma jirto, waana midda maanta muuqata. Keliya waxaa la sugayaa golaha shacabka inay yidhaahdaan waa u codaynay, sida inta badan dhaqan u ah golaha shacabka. Aniga uguma yeeri karo, waxaan u bedelayaa magaca baarlamanka. Haddaan idhahdo Golaha Shacabka Soomaaliya, been waay, waa golaha sacabka waay. Shacabna ma matalaan, inay sacbiyaan mooyaane. Anigu sacab keliyaan ka sugaya, weligayna ma aamini doono, maxaa yeele golo shacab oo haba yaraatee damiir iyo dadnimo lahayn. Waa jiraan kuwa le, laakiin waa yar yihiin. Inta damiirtoodu luntay oo lacagay liqaan keliya u baahan ayaa ka badan inta wanaagsan ay bannaanka joogta. Marka golaha sacabka waxaan leeyahay, ama sacbiya ama iska daaya, Soomaali waa idinka tashatay. Waxaa hogaamiye looga dhigay Mahdi Guuleed. Waa ninkii Farmaajo god ku riday waay. Mahdi Guuleed ma taqaanaan? Waa nin ku qanacsan inuu yahay muwaadin Ethiopiana. Baasaboorkiisa dhowr iyo toban jeer baynu dadka la wadaagnay, dukumentigiisa iyo taariikhdiisa dhowr iyo toban jeer baanu dadka Soomaaliyeed la wadaagnay. Marka dee qadiyadiisii Etoobiyaanimo markaan meel iska dhigo, waa ninkii kashifay qorshe ay madaxtooyada waday oo Ilaahay gu ogyahay. Madaxtooyada oo nidaam u qoran yahay ayuu intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa waagii Farmaajo, Cabdicasiis Laftagareen wareeggii koowaad uu kusoo baxay, haye, Qoorqoor wareeggii koowaad uu kusoo baxay, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad uu kusoo baxay. Dee maadaama wareeggii koowaad lagu soo wada baxayo, dee waa sunno oo annaguna wareegga koowaad aan kusoo bixi doonaa. Nidaamkii Farmaajo uu meel intuu la yimid ayuu qorshihii dhan fashiliyey. Markaasay midowgii musharaxiintii waagaa fursaddii ka faa'iidaysteen. Dhinacna heshiis buu kula jiray midowgii musharaxiinta, dhinacna Farmaajo la waday sheeko. Ugu dambaynna qorshihii Farmaajo ayuu fashiliyey. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahana Production, waa haddii channelka aad subscribe saarato, waa haddii calaamada kambalelka kuu furan yahay. Insha Allah barnaamijyadan kuma seegi doonaan. Wixii kusoo kordha xaaladda iyo riyada madaxtooyadu ay ku jirto ee arrinta guddiga doorashadana barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.